Maxkamadda ICJ ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee waddanka Holland ayaa maalintii labaad dhegaysanaysa kiiska dacwadda badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Hadda waxaa toos u fadhiya xarunta wararka ee BBC Cabdiraxmaan Bidhaan oo la socday doodda. Bidhaan, bal maxaa u dambeeyey?
Soo gabagabeeyey dhegaysigii maxkamadda ee maalintii labaad oo Soomaaliya halkaasi ay dhegaysigeeda kusoo gabagaboobay, waxaana ay qareennada Soomaaliya u dooday ay ku celcelinayeen in Kenya ay ku xadgudubtay dalka iyo sharafta Soomaaliya oo ay marar badan taasi samaysay. Waxaa kale oo garyaqaanada Soomaaliya u doodaya ay Cismaan oo sheegeen in Kenya ay halkaasi shidaal ka baadhayso oo ay shan sharikadood oo shidaalka baadha ay siisay ee laysamo ay ku baadhaan halkaasi lagu muransan yahay oo badda inay shidaal ka baadhaan. Waxaa kaloo eedeynayaan oo ay sheegeen in ceel laga qodayba dhanka waqooyi markaad eegto ee dhulkaasi laysku haysto, taasi oo garyaqaanada Soomaaliya ay ku baaqayaan in gebi ahaanba la joojiyo shidaalka ay Kenya ka baadhaysa halkaasi iyo gaasta, taasi oo ay sheegeen inay tahay xaqdarro. Waxaa kaloo ay ku celceliyeen oo ay sheegeen in Soomaaliya ay xaq u leedahay magdhow weyn oo Kenya ay siiso, laakiin waxay dhaheen taa ma rabno oo waxaanu eegaynaa jaarnimada. Waxaanu rabnaa waxa weeyaan, bay yidhahdeen, in Kenya ay joojiso waxa ay samaynayso oo maxkamadduna ay aqoonsato sharci darrada ay Kenya ku taagan tahay. Sidaasoo tahay, haddaba maxkamaddu waxay rabtaa in 22-ka bishan aynu ku jirna March ay Kenya kusoo gudbin karto jawaabaheeda dacwadihii lasoo gudbiyey oo ay markaasi jawaab ka bixin karto, iyadoo aynu ognahay inaan Kenya cid difaacaysa aanay maxkamadda fadhiyin ama aanay dacwadoodaba ka dhiibanin. Waxaa kaloo jirta in Soomaaliyana laga codsaday inay bishan aynu ku jirno 26-keeda ay ka jawaabaan doodo uu soo jeediyey garsoore ka mida garsoorayaasha oo ah in la eego bal wixii ay hore Soomaaliya iyo Kenya isula soo afkarteen ee ay ka wada hadleen marka ay noqoto muranka badda oo Cismaano muddo soo jiitamaya.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Bidhaan oo qolka wararka BBC da fadhiyey.